Soo dhowaada. Sida aad aragtaan, waxaa hadda la taagan yahay hoolkii looga dhawaaqi lahaay natiijada doorashada Galmudug. Guddiga doorashada oo ku sugan caasimadda maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ayaa daqiiqado dabadeed ku dhawaaqaya natiijada. Hase ahaatee, aniga natiijo hordhac ah ayaa isoo gaartay. Sida aan wax kuula wadaagi doono, inta xildhibaan ee golaha wakiilada ay JSP qaadatay, inta xildhibaan ee Tawfiiq ay qaadatay, inta xildhibaan ee Sincad ay qaadatay, inta xildhibaan ee Karaama ay qaadatay, inta xildhibaan ee Ramaas ay qaadatay iyo inta xildhibaan ee Dimuqraadigu qaatay, sida loo qaybsaday marka aan kula wadaago, adiga oo suuraynaya wixii Galmudug laga malaysanayo, haddii ay sidaas oo cad u dhacdo ee inta hadda aan kuu sheegay ama hadda aan kuu sheegi doono, tirada kula wadaagi doono, ay dhacdo in loo kala qaato oo ay xaqiiq naqato, doorasho qof iyo cod ah, cadaalad ah, daah furan, la isugu raalli yahay, aan lagu kala daba raaricin, dalka iyo dadka guul u horseedaysa miyay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa doorasho hal xisbi qabsaday oo hal dhinac ka raran, kuwa hadda joogana ay ka tegi doonaan, kuwa maqanna ay bareeg ka jiida doonaan, caalamkana ay tusaale uga dhigi doonaan oo ay dhihi doonaan: war wixii meeshaa ka dhacay oo aad aragteen ee kuwii joogay ka soo kala yaaceen, kuwo kaleetood oo hadda imanaya tabar uma haayaane, doorashadaa annagu saan hore u diidnay ayaan u diidna may dhihi doonaan, mise waa la wada raaci doonaa? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud jaanis mucaaradku ma ka heli doonaan dacwada lagu wado ee beesha caalamkana doorashada aawadeed ma looga guulaysan doonaa? Haddaba fikirkaaga waa noo muhiim inta aan lagu dhawaaqin natiijada. Aan ku bilaabee, horta hoolka doorashada ayaa lagu jiraa. Ka hor waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, haddii aad ka war sugaysay natiijadu inay ku soo gaarto. Aan ku bilaabo, hadda waxaa lagu jiraa hoolkii doorashada, waa lagu sii xaadiray, xoogaa salaadaa loo sii kala dukanayey. Abdhayd yar ayaa isoo gaaray. Goor dhowna natiijada waxaa ku dhawaaqi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Waxaan rabaa marka xildhibaanadan oo gebi ahaanba ay tiradoodu tahay 96 xildhibaan, waa 96 xildhibaan sida halkan iiga muuqanaysa, sida hadda aan u jeedo 98 xildhibaan, cafan raalli iga ahaada, sida aan u jeedo waa golaha wakiilada maamulka Galmudug oo hadda lagu dhawaaqi doono. Waxaa ugu horreeya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Waa xisbiga uu ka tartamayo musharax hogaamiye Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Ka mid ma ahan Liibaan dadka aan ku dhaliilayo doorashada, sababto waxay tahay doorashada guddi ayaa wada, asiga ammaan iyo dhaliil maalinkii doorashadu dhacdo ee uu hoggaamiye noqdo ee loo caleemo saaro, sida uu bulshada Galmudug uga falceliyo ayaan asiga ku qiimay doonaa. Wanaag horena waan uga barannay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP Wuxuu qaatay, sida qoraalkan ku cad, 63 xildhibaan golaha wakiilada maamulka Galmudug. Markii 98 xildhibaan la yidhaahdo, waa tiro aad iyo aad u badan. Xisbiga labaad oo meel aad iyo aad u weyn laga sugayey waa xisbiga Tawfiiq ee uu hoggaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hoggaamiyihii labaad ee sunnada Galmudug. Wuxuu qaatay 12 xildhibaan golaha wakiilada maamulka Galmudug. Xisbiga Sincad oo dhanka Puntland ka soo jeeda, maalin dhoweedna waa xisbi Daarood lalahaay, muuqaalka waa idinla wadaaga, anigu ma dhihin. Wuxuu qaatay 7 xildhibaan golaha wakiilada maamulka Galmudug. Xisbiga Karaama, baashu hoosay u soo dhace, wuxuu qaatay 3 xildhibaan sida warbixintan ku qoran. Xisbiga Ramaas asigana sida warbixintu ay qorayso wuxuu qaatay 2 xildhibaan. Xisbiga la yidhaahdo Dimuquraadiga, waa meesha ugu dambaysa, wuxuu qaatay 1 xildhibaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka 51 ayuu ka qaatay Koonfur Galbeed. Wuxuu kordhay tiro 12 ah Galmudug, ayada oo weliba ay Koonfur Galbeed xildhibaana badnayd. Taasi waxay ka dhigan tahay marka habka xisbiyada marka wax lagu qiimeeyo saacadda aan hadda taagannahay, haddii ay warbixintaasu run naqato oo sida la ii soo gaarsiiyey ay xaqeeq naqato, saacaddan wixii ka dambeeya waxaa hoggaamiye ka ah Galmudug musharax hoggaamiye Liibaan Axmed Xasan, wiilka GSS ayaa saacan madaxweyne ka ah. Sababta waxay tahay codaynta xildhibaanadu micno kuma fadhido, inta xisbigu qaatay ayay ku xidhan tahay. Xisbiguna 63 hadduu qaatay, ninka ay wateen bannaanka ayuu ku soo dhacay. Haddaba adiga su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, haddii sidaan ay wax u dhacaan, doorashadani matii dalku u baahnaayaa, ma tii aynu diidanayn oo ka soo hor jeednayaa, ma mid madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkuna ku soo raaci doono, caalamkuna ku bogaadi doonaana, ma midow eedi doono, mucaaradkuna jaanis uga heli doonaan, hadalladiisana beesha caalamku ku soo celi doonaana? Haddaba jawaabta adiga aad qabto iyo maskixiyan waxa kugu jira iyo sida aad u aragto, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelkana subscribe soo dhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.